Sidee ayuu Islaamka u qaatay Cumar bin Al-Khataab? Haddii aad jeceshahay inaad aragto Rasuulka, fadlan muuji jacaylkaaga, like saar, raac, kuna qor faallooyinka "Xabiibi iyo Rasuulallah", hana u oggolaan shayddaanku inuu kaa hor istaago, waayo gacantaadu marag bay ka noqon doontaa maalinta qiyaame. Islaamka uu qaatay Cumar bin Al-Khataab wuxuu ahaa furitaan weyn oo u yimid muslimiinta. Taasi waxay dhacday sannadkii lix aad ee baatada dirista nebiga. Ka hor intii uusan Islaamka qaadan, Cumar wuxuu ahaa nin aad u ad adag oo Islaamka si weyn u neceb. Maalin ayuu go'aansaday inuu dilo Nebi Muxamed, wuxuuna ka baxay gurigiisa isagoo seef sita. Intii uu jidka ku jiray, nin ayuu la kulmay oo u sheegay in walaashiis Faadumo bint Al-Khataab iyo ninkeeda Saciid bin Zayd ay Islaamka qaateen. Arrintaas aad bay u cadho gelisay Cumar, wuxuuna si degdeg ah ugu jeestay gurigooda. Markuu yimid, wuxuu maqlay Qur'aan la akhrinayo, taasoo qalbigiisa wax ka beddeshay. Wuxuu galay guriga, wuxuuna dalbaday inuu akhriyo wixii ay akhrinayeen. Walaashiis waxay siisay warqad ay ku qornayd suurad Taaha. Markuu akhriyey aayaadkaas, wuxuu dareemay iftiin iyo hanuun qalbigiisa soo galay. Isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay Nebi Muxamed, wuxuuna hortiisa ku qaatay Islaamka. Muslimiintu aad bay ugu farxeen Islaamka Cumar, waayo Islaamkiisu wuxuu noqday xoog, sharaf iyo geesinimo u soo kordhay diinta Islaamka.